Xasan Sheikh isagoo faraha dhiig ku leh sowtaynu soo dhaweynay. Waryaa, waryaa, ummadda caqligeeda yaan lagu ciyaarin. Annaga maalin walba meelna looma jihayn karo. Annaga jihadayada waa naqaanaa, mana qaldi kartaan ummadda. Wax cadow Puntland ay leedahay cid burburinaysana ma jirto. Haddaan runta idiin sheegaya. Xasan Sheikh baa Xasan Sheikh laga sheekeynana xildhibaanadii Deni buu ku soo baxay. Yaa beenta loo sheegaya? Ummadda khiyaala laga dhadhicinaya. Sawtuu isagu shirka Mudulood joogayoo mataqaanay Mahad Salaad iyo mataqaanay ula joogay odayaasha mataqaanay Hawiye, sawtuu dhexdooda joogay oo Sambalo la shalaa, waryaa Dani, adaa nin Majeerteene, ninkan Farmaajo Mareexaan oo surka nooga duban naga fuji, sawtuu lahaa. Sawtuu Cabdi Qaybdiid lahaa, idinkii Axmed Madooba Daaroode, ninkan Daarood nooga soo saara kursiga oo naga cayriya. Markii maanta ra'iisul wasaare la waayo, futada laa laga soo geliyay baa la ooyaya. Hagayaabaya Hawiyaa nagu soo duulay, waa waray. Hawiye yaan la nasabidan. Hawiye waa dad Soomaaliyeed, waa gob, sharaf bay leeyihiin. Ninka kursiga inta waayey, xildhibaanadiisiina laga dhacay, 50 milyanna Xamar looga soo dhibsaday oo lasoo ceyrshay oo bank rabtigayo 1000 shilin aan haysan, ha la aado. Yaan waxba Khaatumo iyo Dhulbahanta la isku qaadin, waxba yaan Hawiye la isku qaadin. Okay, shalay Hawiyaa lala hoos joogay oo Daarood baa dhabarka laga jabiyey. Maantana Isaaq baa la hoos joogaa, Buur Madow baa la hoos joogaa. Haye, maantana Buur Madow baa la wataa. Odaygii xoolaha qali jiray, ariqalka ahaa baa laleeyahay xildhibaanaysi. Xildhibaana Isaaq buu siin karaa Buur Madow Dani? Midda kale, xildhibaanada Isaaq oo 35-ta ah ma Buur Madow baa gacanta ku haya? Xaggee ka helaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan cod siinayn. Maba yaqaanaanba Isaaq. Isaaq waa reer isku dareen ah, godobtooda ma ilaawaan. Ayuub oo af kula dagaalamay bay dacweeyeen iyagoo dulmi ku socday. Waaba Siciid Daniyoo lahaa Laascaanood waan difaacaynaa, isdaad raacinayay. Wallaahi buusan cod ka helay. Adeer macaan, Xamar marka la joogana Daarood baa wax lagu yahay, Harti baa wax lagu yahay. Hartina ma wato, Daaroodna ma wato, go'doon Garowa dhex taagan wey, ooyaya caawe. Waxba yaan ummadda la isku qaadin. Waxa fashilka ah oo go'doonka ah oo meel uu raacsan yahay aysan jirin waa isaga weeye. Madaxdii Puntland ee horena yaan loo gafin. Faroole yaan loo gafin, Gaas yaan loo gafin, Cadde Muuse yaan loo gafin, Cabdullaahi Yuusuf yaan loo gafin. Taariikhda Puntland haddii Gaalkacyo ku jirna oo 2016 Hawiye xabaddu isugu kaayi jirto, wasiirka qorshaynta Xasan Sheikh buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa Gaalkacyo ku soo duulay. Taariikhda lama arag qof Majeertoona Maxamuud Saleebaano Hawiye saa u raaca. Codadkiisii baan daaraynaa. Haye, qarracan baad noqonaysaan de, maxaa uga jawaabaysaan? Shalay sawtuu Xamar dhex fadhiyey. Cabdiweli Cali Gaas loo joojin mayo, Garab wuu go'doon ku yahay. Cali Xooshka aad hadda caayaysaan oo kale u ahaa, ina Diyaanaha aad hadda caayaysaan oo kale u ahaa. Xamar buu dhex taagnaa. Ma diidaysaa? 2014, 2017 markii Gaalkacyo dagaalada ka dhacayeen, 16 sawtuu joogay Cadaado oo Odawaa iyo Mahad Salaad la joogay. Haye, oo ilaahay Burtila yiri Galmudug baan ku daray. Haye, maxaa uga jawaabaysaan? Adeer, taariikhda waa naqaanaa, mana khaldaysaan. Horgol aan laga horgolsanayn oo dembiyadii uu Puntland ku galay madaxweyne ku helay weeye. Umana qalma, mana geeyo Puntland. Haddii uu Dani madaxweyne ka noqdayna, Xasan Shire Abgaal iyo Cali Xoosh iyo ina Diyaanana berri bay madaxweyne ka noqonayaan. Yaa diidi kara? Car waa ninkii diida wir. Sa isaguba jaa'ifada Puntland iyo hagardaamadeeda iyo dibindaabyadeedu madaxweyne ku noqday. Yaa diidi kara? Sawtuu Xasan la fadhiyey shalay, weliba inta sidii gondhomkii lagu adeegtay baa la ceyrsay, wasiirkiina waa laga qaaday. Haddeerna Xasan baa jaranjaro ka dhigtay, Abgaal baa jaranjaro ka dhigtay, haddana laa dabada ka geliyey. Xaggee siyaasadda Soomaaliya ka jooga? Annagu habro iyo gabdho uma jawaabno, laakiinse qodobada iyadu waa noo cadcad yihiin, runtaana la isku sheegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa Xamarka waa soo gabagabeynaya fiqiisu.
Soo hordhig bal, tigay soo hordhig.
Waa soo gabagabeynaya isug. Ha, kuwa Xamar ka soo duulay waa cadow. Ina Diyaano iyo Xasan Shire Abgaal iyo Cali Xoosh Xamar dantooday u joogaan. Sidii Siciid Deni uu shalay Puntland u hagardaameeyey oo madaxweyne Dani futada ugu dhegay bay ugu dhegayaan. Berri bayna garoonka Garowe ka soo degayn iyagoo isa sharaxaya, madaxweynaha Puntlandna waa noqonayaan. Car waa ninkii hor istaaga. Haddii horgal loo noqonayana, horgal Hawiyana Dani baa ahaa, ab iyo isir buu u lahaa. Shalay markuu wasiirka ahaana wuxuu ahaa xataa b ma oran karin. Cali Xoosh baaba la qaataaba, saa maamul Khaatumo la yidhahdo Harti leeyahay buu noo keenay. Isagu kiisiiba wuxuu ka goynayay Gaalkacyo oo xabad kala hortagnay. Dagaalkii Suujij Garmaal annagoo ku jirno, intana dhabar jabiyo diyaarado bilaa qarxiyaa hub noogu soo dhiibay. Cali Xoosh iyo ina Diyaana maxaan u maagaya ooba rage saa maamul Harti leeyahayoo Khaatumayba noo keeneen. Muxuu noo keenay? Shalay markuu Dani u niikinayay Farmaajo, Daaroodu meesha ka saaray. Haddana Isaaq buu la socdaa. Isaaqna ma yaqaan, iyagaa ka soo hari doona isagoo gebida laalaadinayaan arkaynaa. Waraan soo gabagabeeya, aad baan idin salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Tamiir baa iskale, waa ku siinaya. Tamiir baa iskale, inaa Tamiir iyo Dhuushilka kaa soo horreeyey, nimankaasaa iskale. Soo dhowow Tamiirow, inaader sii daa.
Doodaada haddaad dooda la socotid, haddaad joogtid. Ma joogo ninkaas. Oo Dhuunshilka ma joogtaa inaad ugaas?
Soo hordhig nimankan waa hordaane.
Siinaya Dhuunshilkaa iskale.
Si maajo iga hormari meel yaraan ku jiraa.
Jiid jiid Halkaa ka jiid, halkaa ka jiid.
Horta waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa la rabaa siyaasad marka laga hadlaayo saddex qodob in laga hadlo. Amaan waxaan aad u arkayay rag badan oo halkan oo aad u sheekeynayo oo siyaasad raba inay ka hadlaan. Okay, shir baa wuxuu ka dhacay 1994 93gii. Aydid la lahaa isku sharxay madaxweynihii Soomaaliya Cabdullahi Yuusuf baa u tegey. Cabdullahi markuu u tegey, ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi Isaaq qaado. Aydid halkaasuu soo fadhiistay. Ra-iisul wasaaraha Isaaq baan siinaa u dhahay. Cabdullaahi marka wuxuu dhahay ra-iisul wasaaraha haddaad siinaysid Somaliland, Dhulbaanta iyo Warsangeli mid sii buu dhahay. Aydid waa diiday. Cabdullahi Yuusufna waa iskaga soo tegey Xamar. Niman reer Mahada ayaa wasiir u noqday Aydid dowladda isla ballaaran. Fiiri, waxaa laga hadlaya waa reality. Niman meeshuu Cabdullahi Yusuf ka soo tegey nin reer Mahadaa fadhiistay, wasiir buu noqday. Aydid buu wasiir u noqday. Wax la isku hayay maxay ahayd marka? Hawiye in loo tago lama diidano, laakiin waxaa la diidan waxaa waye Hawiye in adigu xukunto waaye. Realityga la sheegaya, Hawiye waa in la xukumaa. Okay, laakiin Hawiyan kordham u noqonayaa. Dee dad baa doodaya, bal aniga ninka igala doodi karo Hawiyan kabaqaad u noqonayaa, dee bannaankaa soo baxo. Hawiye Cabdullahi Yusuf waa diiday, waa ka soo tegay 1994. Shirkii waxaa la isku yeeray Jabuuti, Cabdullahi waa diiday. Okay, maxaa la isku hayaa marka? Hawiyaha ay sheegaysiin Calimaadi waaye 91 baa la doortay, Jabuuti baa lagu doortay, Villa Soomaaliya waa loo diiday. Cabdiqaasim baa la doortay, Jabuuti lagu doortay, Villa Soomaaliya waa loo diiday. Villa Soomaaliya marka la gelaa xaniyay u baahan tahay, dowladnimay u baahan tahay, karti bay u baahan tahay. Okay, ayaamahan dambe waxaa soo batay wiilal yaryar oo u badan reer Mahad oo u shaqaynaya niman ma doonaa magacooda inaan sheego, Cumar Axmed, oo shaafteer la bixiyey, 100 100 dollar baa la bixiyey. Waxaa laga qaylinaya Gaalkacyo biyo marayn bay noqotaa layidhi. Oo Gaalkacyo maxaa Deni ka gala? Anaa hadda dhahaye Deni ma guddoomiyaha degmada Gaalkacya ma isbisiini ba? Markaad doodaysid, fiiri, qofku markuu doodaayo rag waaweyn baa la rabaa dood in laga dhegeysto. Mulaaxay ku leeyihin, mulaax waa naag. Fiiri, nin caytamaya oo siyaasadda aan ka hadlayn mulaaxa uu ku leeyahay, mulaaxa waa naag, nin baa caynaysaa. Marka qofku markuu caytay macnihiisu maxaa? Marka social media meeqa sanaan ku jirna annaga? 20 sanaan ku jirna. Qofku markuu caytamayo waa hadal loo soo qoro waaye, waxa asiga fakarkiisa ah iyo fakar siyaasadeed ma ahan. Okay, Deni yaa ku kacsan? Deni waxaa ku kacsan niman Ciise Axmed ku kacsan, taraduu dhaafiyey Deni. Marka runta laga hadla, qabiil keliya oo Majarteena oo la dhihi karo Deni waa ku kacsan yihiin waa Ciise Maxmuud waaye, ma laga gambanayo, runtaa la sheegayaa. Bal anigu marka waxaan rabnaa bal nimankan Cumar Axmed sheeganayo oo reer Xirsiga leh iyo reer Mahadka leh, bal maxaa Puntland kaga maqan? Ha noo sheegaano. Marka waxaa la rabaa mugta Puntland waxa kaaga maqan.
Galmud marka annaga kuu sheegana waxa nooga maqan.
Moodgal, moodgal, moodgal niyo, moodgal.
Aya dhamaysta waayahay muudka.
Moodgal, moodgal, firi.
Dhigtigay uu soo horreeyay, aniga soo horreeyay markuu ninkaan dhamaysto.
Ah, moodgalaniyo, moodgalaniyo, firi. Anigu horta firi, konnam lama yaabaayo. Konnam waxaan u yaabaya 1994 baan taagnay aniga. Cabdullaahi Boosas kacni reer Maadaa wasiir ka qaatay. Kaa wasiir buuba qaataba, ilmihiisuu biilinayay. Wasiir buuba qaatay, ilmihiisuu biilinayay. $100 wax ma bisha. Marka $100 maanta wax ma goyso, $500 haddii la dhahayo lacag la bixinayana, Farmaajo waxaa lacag ka badnaa malaha. Farmaajo waa ninkii bixinaya $5,000 qofkiiba siinaya, $5,000 uu bixinaya. Xasan Sheekh iyo timkiisa meeqay bixiyaan marka? Lacagta ugu badan horta oy bixiyaan waa lacag meelo badan soo maraysa waaye. Marka waxaa la rabaa qofku markuu doodaayo ama siyaasad ka hadlaayo in la caytamo ma ahan. Anigu waa idin dhegaysanayay dhowr marba, aad idin dhegaystay, ma jecli doodiin inaan soo galo, laakiin doodda markaad doodaysiin qodob cad baa lagu doodaa. Sidii Yacquub Siyaad maa loo sheekeynaa marka? Yacquub Siyaad oo dhahaya oo minaha heer xun bay la gaartay Yacquub Siyaad, waana hadda xabsi ku jiraa, dowlad Jarmal ku xiran yahay. Biri markaad doodaysiin sida victim ma u doodina. Qofku markuu victim yahay, dhibana yahay, noo sheega dee haddaa horgalatiin. Anuu nin lacag badan hayaan naftigeyga maa jogo, musharax madaxweyne nahay, Soomaaliyan u sharaxanahay. Fiiri, qofku markuu qodob ku doodaa, qodob cad inuu ku doodaa fiican. Gaalkacyaa biyo galeen, biyo hadday galeenna who care? Gaalkacday biyo galeen yaa shaqadiisa tahay? Shaqada horta biyo galaanka yaa ka shaqeeyo? Guddoomiyaha degmada ka shaqeeyo, taasaasay u taallaa. Canshuurta yaa ka qaada magaalada Gaalkacyo? Ma nin Cismaan Axmuud intuu idin imaada canshuurta ka qaadayo? Ma nin Warsangeli idiin imaade? Waa maya. Canshuurta marka qaada waa taqanin, u taga. Waa Faarax Sharwaca, weliba waa reer Cirsi, waa reer Mahad. Faarax Sharwaca canshuurta Gaalkacyo ka qaado.
Waxa aad u niikinayana waa saddex qabiil, waa reer Xirsi iyo reer Mahada waaye. Hadda waxa dowladda lacagta soo qaaday ma doonaa magacadooda inaan sheego, niman reer Xirsiya iyo niman reer Mahada iyo hal nin oo Maxamed Cumar ah baa lacag soo qaatay. Lacagtay soo qaateen magaalakacyo wax ma kaga bedeli karaan marka? Waa maya. Nin marka waxaan leeyahay dadka runta ha loo sheego, edibna ha la yeesho. Qofkii dhaqaalo u baahan oo raba reer Mahada, hadduu raba dhaqaalo, wasaabyada ha tago, lacag ha aruursado. Kii reer Xirsi oo lacag u baahan, WhatsApp group ha tago, tolkiisa la hadlo, lacag isii ha dhaho. Laakiin lacag yaroo $100 inaa maalin kasta ku caydin, weliba xataa waxaa dhihi lahaa hadallada xun iska ilaaliya. Dad waaweyn tihiin inaad micnaha Deni Puntland waa tegaysin kulligiin, ninkaa caynaysiin, shakhsiyaddiisa caynaysiin, caayada fog iska daaya. Ha runtii aan idiin sheegaya, nin baahan gob ma ahan. Baashu markaa siyaasadda ka sheekeynaysiina si caadi u sheekeeya. Deni waxaad ku haystiin sheega. Deni waxaad ku qabsan kartiin gobolka Mudug dhaqaalaheeda ma siiyey, wixii loogu talagalay ma siiyey. 600 milyan baa xiran, 600 million baa Xasan Sheekh haystaa. Ma ka soo qaadi kartiin adinku? Xasan saaxiib baa la tiine, inta u tagtiin lacagta Puntland oo ka haysto ma fasixi kartiin? Haddaad fasixi karin saaxiibtinimada Xasan Sheekh maxay idin taraysaa marka? Xasan Sheekh lacagta Puntland asaa haystay ku dhegane, madaxweynihii Soomaaliya waaye, ma ka soo qaadi kartiin? Kama soo qaadi kartiin. Su-aashu waa maya. Marka nimaya waa idin salaamayaa, baashana caayada laga daayo.
Buutac buutac kaasuna wuxuu ahaa siyaasi hore.
Fiqi eedda Isii aniga eedda isii Fiqi.
Siyaasi hore, siyaasi hore wuxuu ahaa.
Eedda Macan, please, aniga isii eedda macan.
Waa naga dambeysay hadday kaadi xashaalinayo.
Eedda macan, aniga isii may laba kalmood baan dhahayaa.
Siisi labada kelmadood.
Niciimo u daa inaad
Eedda macaan, horta eedda dhegeyso.
Gabar baa dee Cabdicasiis baa ku qoran Sii daa balan.
Annaga dowlad baan soo dhisnay. Dhegeyso, dowlad baan eedda soo dhisnay. Anigu horta waxaan ahay tii naagtii udbaha usoo taagtay dowladdan aqalada ka qaadatay.
Taakeeyo waa Islaan ree mahadoo gurmad idiin ah, gurmad.
Laba jeerna eedda macaan xildhibaan baa soo noqday.
Wallahi
I dhegeyso. Meesha ay wax ka qariban yihiin inay maanta ay tusbax go'do noqoto, ay kala tagto Puntlandna, waxa keenay sharcigii sare iyo maxkamaddii sare midna ma laha. Midda labaad, eedda waxaa tiri nimanka Ciise Maxamuud haba xanaaqaan baa tiri. Nimanka Ciise Maxamuud maxay ku xanaaqayaan? Ayakiibaa kulligood Dani ugu wada shubay. Shalayto annagu waxaan ku wadanay Dani one man one vote ee kuma aanu wadan 60 iyo 60-ka. Ayakaa watay, asagaana markii hore nagu yiri waxaan ka soo fakaday nimankii Aaranjaan iyo badbaadiya. Annaga hadda adeerka Cali Xaaji iyo adeerka Cabdiweli Cali Gaas yaa ridda u istaagoo yidhi inta aad wadata isii. Waxaa yidhi ninka la yihahda Axmed Ciise Cawad intuu u yimid buri abtiyaalow tarahaygii weeye, abtiyaalow ha iska kay daba sharxina isiiya. Gacanta markii laga geliyeyna si ugu waday Siciid Danigu ugu shubay, ina Faroolana wuxuu ugu shubay ina Deni, Abshir Ruus wuxuu ugu shubay ina Deni, Ciise Maxamuud kulligood waxay ugu wada shubeen Siciid Cabdullaahi Deni. Nin nin ugu shubay haddaad taariikhda ku jirto horta noo keen. Horta annaga niman is og baan helay, habana helaane wasiiradii aada ugu waaweynaad ayaa kaa qaatay. Haba qaataane dowladda federaalka waxa ku xiran inuu dhaho mucaarad baa soo qaatay. Mucaaradkii kuwa Mudugna ma soo qaadanaya, Sanaagna lama soo qaadayo, inta kalena mucaarad baa soo qaaday. Anigu dowladda federaalka two times baa xildhibaan ka noqday, golaha shacabkana waa u fariistay. Eedda maca sharciyada Dani annaga waa ka badanaa, waana uga horreyna, waana uga dambeynay. May fahantay? Adiguna aqoon iima lihid. Midda labaad, waxaa tiri mucaarad ha noqdoon nimanka la yidhaahda reer Nugaaleed. Seebay ku noqon karaan? Maxaa ka maqan? Hay'adihii oo dhan baa Nugaal u dhex taalla. Buurtinle oo laba tallaabo u jirta iyo Godob Yar oo weliba degmo ay tahay Buurtinle buusan one day mashaariic geynin shantii sano hore iyo shantii dambe. Shantii horena wuxuu mashaariicdii ururiyey waatuu halkaa ku qaatay. Waxaa tiri lacag baa laga soo furtay. Yaa lacagta ka soo furtay? 64 buu helay, 64-tiisiina 150 anaa kambey u ahaa, anaana dadka u kala waday. Halkaas hadda wiilka Maxamed Cali waa uu jooga hoos fadhiya, anaa dadka u kala waday. 150 baa la kala siisanaya xildhibaanadii markay kaceen. Farmaajo wuxuu istaagay 170 iga sii. Isla markii Hormuud baa min 200 ugu shubtay akoonkiisa oo layiri ee Xasan Sheekh ugu shub 200 akoonkay kugu jirtaa teleefonkee. Saas u firiya waana ugu shubay. Horta Dani maxaa laga dhacay? Wanberin lagama dhicin. Aawa mashaariicdii shantii sano hore? Yaa kula xisaabtamay? Maxkamad ma jirtaa kula xisaabtamaysa? Nothing else. Sida ayuu tadiiba ku urursaday, halkaasuna kala baxay. Sanaag maxaad u qabatay? Maxaad noo qabatay haddii la yidhi ama Mudug la yidhi xaafad Gaalkacyo ka mid ahba amni laga sameeyey baad kula wareeganaysaa. Amniga yuu qabtay? Ii sheeg. Aawa kii shalay dilay Jamaal Faarax Aadan? Ninkii dilay baa inta lasoo qabtay baa hadda ina Farool wuxuu la taagaya diyaha laga bixiyo oo diya hooya. See nin doogtay oo $50 ku bixiyey, see diya laigu bixiyaa? Soo in la toogta ma ahayn? Sharciyada uu kula dhaqmay Siciid Cabdulaahi Deni Mudug waa tiro badanyiin, mana dhowaa. Kow, midda labaad, Waxaa meesha taalla, Siciid Cabdulaahi Deni maxkamad sare ha sameeyo, dadkana cadaalad ha u sameeyo. Dadku tusbax go'ay inay noqdaan ee kala cararaan waxaa keenay xisaab la'aanta, canshuur celis la'aanta. Xildhibaanadii ayaga matalayay aawaye? Aaway degmada? Waata ee Damuno waxay dhehaysay, muxuu ahaaye, Diyaano aniga waa saaxiibtay, waxay tahan cidna weydiin mayso, waa taqaanay siday ku timidna waa taqaanaan. Halkaas inta soo istaagtay, isimkayaga inta soo hor istaagtay tiri: "Waryaa, uskud, ha hadlin, waryaa, Xamar baan lacag ka soo qaatay." Waa amiirkayagii waxa uu wata Siciid Deni ama uu noola yimid.